Horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaa kordhiyey muddada soo xaraysashada codsiyada maalgelinta dhalinyarada ee gobolada Maroodijeex, Awdal iyo sidoo kale degmada Gabiley. Waxaana faahfaahin ka bixiyey madaxa xidhiirka dadweynaha ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, Axmed Mawlid.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu wada ogsoonnahay inuu shaaciyey mashruuca maalgelineed ee loogu talagalay dhalinyarada fikradaha ganacsi haya ama mid jiray haysta. Waxaanu halkan ku shaacinaynaa maanta inaanu kordhinay wakhtiga soo xariishada gobollada Maroodijeex, Awdal iyo degmada Gabiley, taasoo wakhtigu marka hore ahaa 17-ka August ilaa 26-ka August. Waxaanu ku darnay 2 cisho. Wuxuu soo xidhmi lahaa caawa 12-ka habeennimo. Sidaa darteed codsiyo badan oo ka kala yimid dad wakhtigu ka dhacay iyo dad systemka ku dhex jiray laftigooda oo wax u harsanaayeen, annagoo tixgelinna codsiyadaas waxaanu kordhinay wakhtigii. Waxaana mashruucu soo xidhmi doonaa soo xariisashada codsiyadaasu 28-ka bisha August 12-ka duhurnimo, taasoo ay ku eg tahay in saddexdaa labadaa gobol iyo degmadaasu ay kusoo dhammayn doonaan codsiyadoodii. Waxaanu rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan qof kasta oo wakhtigu marka hore uu ku yaraaday iyo qof kasta oo wax u dhinaayeen. Waxaan kaloo halkan ku sheegaynaa in gobollada kale jadwalkii markii hore aanu tabinay ee aanu halkan ku baahinay inuu sidoodii ahaan doono, inay u diyaargaroobaan si ay si fudud ugu dhammaystaan, dhallinyaraduna uga faa'iidaystaan fursaddaas ee la baahiyey.